Assalaamu calaykum. War degdeg: ciidankii Somaliland ee doonayay in ay Oog la wareegaan oo gebi ahaanba cashir loo dhigay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dagaalka ay Somaliland soo qaaday iyo jawaabta laga bixiyey oo ciidanka daraawiishta maamulka Waqooyi Bari iyo ciidanka dowladdu ay cashir u dhigeen xilli ay doonayeen inay madaafiic la dhacaan xarunta ay caleemasaarka lagu qabanayo, iyada oo iminka xaalku uu degan yahay, dibna loo celiyay ciidankii Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ciidankii Somaliland jabka gaaray iyo sidoo kale khasaaraha dhimasho iyo dhaawac dagaalka ay ku doonayeen in ay dhammaan furinta Og ay kula wareegaan. Sidoo kale ciidankii ugu badnaa oo gaaraya 1500 oo askari ayay Somaliland soo bandhigtay, iyada oo lagu cabsigelinayo madaxda ku sugan magaalada Laasacaanood. Haddaba ciidamadaas miyaa awood u leh inay Laasacaanood iyo guud ahaanba soo la wareegaan? Haddaba maxay Somaliland ku keentay in ciidankaas xilligan loo dahfuro ama loo xiroba tababar ay in muddo ah qaadanayeen? Taliyihii guud ee ciidanka Somaliland oo goobta fariin hanjawaad ah ka diray, haddaba hadalkiisa ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa xerada Turkisom Laasacaanood ka furi doonto, halkaas oo lagu tababari doono ciidanka Gorgor. Haddaba ciidamada daraawiishta maamulka Waqooyi Bari miyaa ku jira mise qorshe kale ayay Turkiga ka leeyihiin? Haddaba maxay ku keeneen in xiradii labaad oo Soomaaliya ay ku yeelanayaan ay Laasacaanood ka doortaan? Waan kula wadaagaya. Sidoo kale Sacuudi Carabiya oo si cad u sheegay in ay base military ka furan doonaan xeebaha Sool, iyaga oo sheegay in ay goob istiraatiiji ah uu maamulkan ku yaalo. Safiirka Sacuudiga oo gaaray warqad iyo sidoo kale hambalyo uu ka wada boqorka Sacuudiga ayuu la wadaagay Firdhiyo. Waan kula wadaagayaa taageerada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale madaxweyne Mustafa Cagjar oo ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo loo diiday inuu Laasacaanood tago. Dowladda Itoobiya iyo Abiy Axmed ayaa amar duldhigay. Haddaba maxay tahay sababta ay amarkaas u duldhigeen xilli uu doonayay inuu Laasacaanood tago? Haddaba xogahaas oo guud ayaan daawada kula wadaagayaaye, soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Xilli maamulka Somaliland sidaad arkaysaan uu soo bandhigayay ciidan gaaraya 1500 oo askari, kuwaas oo tababar muddo gaaban ah qaadanayay, markaa sidoo kalena ahaa ciidamo beeleedyo la qarameeyey, ayaa markan waxa ay fariin u muuqato dhiila colaadeed u dirayaan gobolka Waqooyi Bari iyo maamulka Laasacaanood ka dhisan, xilli halkaas durbaba madaxdii Soomaalida iyo sidoo kale mas-uuliyiin heer caalamiya ay halkaas iskugu tageen. Somaliland ayaa tani u aragta daandaansi iyo in iyada lagu soo xadgudbay, iyada oo uu Ciro amar duldhigay ciidamada Somaliland in ay tallaabo sharci ah ka qaadaan, sidoo kalena diyaargarow dagaal la galo, iyada oo durbaba hub wixii Somaliland ay haysatay gebi ahaanba layskugu keenay dhankan iyo furimaha Togdheer ilaa iyo Sool, taas oo u muuqato Somaliland in ay doonayso in ay awood ku soo cesato Laasacaanood. Sida hadda aynu helayno, deegaan Oog iyo furinta hore ayaa shaqaaqa kooban waxa ay dhex martay ciidamada dowladda, daraawiista maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland, xilli ciidamada Somaliland ay bilaabeen in ay guurguuraan oo ay doonayeen furinta in ay kasoo shakamaraan, balse ciidamada oo ka warhela ayaa markii dambe waxa ay keentay in shaqaaqa halkaas ay muddo kooban ay ka socoto, iyadoo la arkaya kuwa Somaliland inay isku dayayeen in hubka wax gumaada ee hubiyaha iyo hubka kale ee meelaha fofog laga gamo in ay doonayeen in ay furunta ku rakibtaan si ay magaalada Laasacaanood ay u gaarsiiyaan. Sida aynu xogta ku heleyno, Oog ilaa iyo Laasacaanood waxay isku jirtaa 90 kilomitir, taas oo ay dadka quurada amnigu ay sheegayaan in ay Somaliland aysan haysan hub ilaa iyo intaas gaari kara, balse xoguhu ay leeyihiin Itoobiya iyo in ay markaasi waa hore ay kala soo wareegeen, taas oo imika ilaa iyo 110 kilomitir xitaa masaafo ahaan hub gaari kara meel fog laga soo gamay inay Somaliland gacanta ku haysato, taas oo ciidamadu Ay ka hortageen si aysan u caraqaladeynin wafuudda Laasacaanood imaanaya. Dagaalka ayaa ahaa oo keliya iska caabin, Somalilandna waa ay ku guuldaraysatay in ay madaafiicdaasi gebi ahaanba ay Oog ku rakibato si ay magaalada Laasacaanood u gaarsiiyaan. Sida hadda aynu xogta ku helayno, waa la durkiyey ciidamadii Somaliland, iyada oo ciidanka Somaliland weli ay gurmad sugayaan. Waxaana taliyihii guud ee ciidanka Somaliland oo ku sugan furimaha isla Oog maantadan xero ciidan oo halkaas ku taala uu tababar ugu soo gabagabeeyey ilaa iyo 1500 oo askari oo ciidanka Somaliland ah, kuwaas oo loo diyaarinayo ama loo carbinayo in ay dagaal u diyaargaroobaan, taasoo u muuqato in furimaha hore la keenayo si ay Laasacaanood iyo deegaanada kale ay ula wareegaan. Waxaana muuqato Somaliland dhaba dagaal inay qaaday, waxaana la arkayay mas-uuliyiin u dhowdhow Ciro oo soo gaaray furimaha hore si ay u dhiirigeliyaan ciidanka Somaliland. Tani waa tallaabo iyo dhilo colaadeed, balse waxaa muuqataba isku dagoogii ugu horeeyey in ay ku fishilmeen haddiiba ay doonayeen inay madaafiic la dhacaan magaalada Laasacaanood, balse ay u suurtageli weysay oo uu ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiistu ay cashir u dhigeen. Ilaa iyo imika saddex askari oo ciidamada dowladda ayaa halkaas ku geeriyooday, hal askarina waa uu dhaawacmay, inkastoo kuwa Somaliland ilaa iyo toddobeeye la qiyaasayo, kuwaas oo sidoo kale markaa laga soo qabtay hubka meelaha fog laga gamo mid ka mid ah, kuwa kalena ay la carareen, taas oo ilaa iyo imika ciidanku ay furinta adkeeyeen, sidoo kalena la ilaalinayo dhammaan dhaqdhaqaaqyada ciidanka Somaliland. Welina waxaa socoto isku day Somaliland ay ku doonaysay in ay dhanka diyaarad helicopter ay soo qaataan, balse diyaaradaha ee Turkiga ay Soomaaliya ku wareejiyeen ayaa hawada hayhaabaya, kuwaasoo la socda dhaqdhaqaaqyada ciidanka Somaliland. Xaaladdu iminku waa ay degan tahay, ciidankii Somalilandna dib ayaa loo celiyey. Isku daygoodii ahaa in ay madaafiic la soo dhacaanne waxaa muuqata inay ku fasilmeen. Xilli subaxnimadii hore la doonaya in caleemasaarka la qabto ayaa waxaa loo baajiyey arrimahan iyo in madaafiicdaas Somaliland isku daygeeda la durkiyo. Dagaalkii markii lagu guulaystane dib ayaa loo bilaabay, duhurnimadan ayayna ka socotaa magaalada Laasacaanood caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, oo xaalku waxaa muuqato in ay ciidamadu guul ka gaareen isku daygaas fashilmay ee ay Somaliland ku doonaysay in ay ku carqaladeyso damaasaadka iyo caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa markan waxa ay sheegtay in ay xero space ama xerada Turkisom ee Muqdisho xarunteeda labaad laga furi doono Laasacaanood, halkaas oo lagu tababari doono ciidamada Turkiga uu tababaro ee Gorgor iyo qeybaha kale ee ciidamada Haramcad iyo kuwa kale. Turkiga ayaa sheegay in Laasacaanood xitaa looga maarmi doono ciidamadii Turkiga loo qaadi jiray, taas oo ka dhigan Laasacaanood ilaa iyo Sool inay haystaan buuro ciidanka lagu tababari karo, lagu carmin karo oo ciidan adag looga soo saari karo, iyagoo sheegay in ay maysan tahay meel space ciidan iyo tababar iyo xeroba ku wacan. Waxaana fursad u heli doono ciidamada daraawiista maamulka Waqooyi Bari, kuwaas oo heli doono ciidamo tayo badan. Sidoo kalena dowladda Sacuudiga ayaa iyaduna sheegtay in ay halkan ka furan doonto xero military, taas oo u muuqato in ay Waqooyi Bari noqotaba isgoos muhiim u ah dowladaha Soomaaliya taageera. Markii ay tageen ay indhaha iyo sidoo kale dooga markii ay arkeen ay yidhaahdeen, maxaa noolaga qariyaba nimcadan iyo dhulkan baaxadda leh oo horumaro badan aynu ka samaysan karno. Safaaradda Sacuudi Carabiga iyo midda Turkiga ayaa ugu horeeya kuwa tallaabooyinka ugu horeeya qaadi doona. Taliyaha ciidanka Turkisom oo isaguna safarka qayb ka ahaa ayaa si cad u sheegay, meesana ka cilaamiyey in xerada labaad ee Turkisom laga furi doono magaalada Laasacaanood, halkaas oo ay noqon doonto xeradooda labaad. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa muuqataba xitaa magaaladii Hargeysa in ay u jirsadeen marka loo eego 538 kilomitr, taas oo ka dhigan inba Somaliland gebi ahaanba ay ku jirto marxalad jahwareer ah. Aqoonsigii Israa'iil waxaa xigay In Somaliland ay isku soo aruurto cabsi weyn laga qabo. Sidoo kale dowladda ayaa safaaradaha halkaas soo gaaray safiiradooda u sheegtay in si dhaqsi ah, siiba safiirka Jabuuti, loo dardargeliyo Awdal State, halkaas oo la filayo in iyadana la dhaqaajin doono, Jabuutina ay saacidi doonto. Waxaana la fili doonaa dhanka iyo Jabuuti in laga soo abaabuli doono isku dayada lagu dhisayo maamulka Awdal oo Burco ilaa iyo Seylac ay ka bilaaban doonto. Xaaladdu, daawada, ma sahlana. Durbaba khudbado ayaa la jeedinayaa, waxaana muuqato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sheegay in Laasacaanood ay noqon doonto caasimadda labaad ee Soomaaliya, taas oo u muuqato in reer Laasacaanood ay ku muteysteen soo dhoweyntooda iyo Soomaali jeceylkooda, taas oo ka dhigan haddiiba ay Hargeysa ahaan jirta caasimadda labaad ee Soomaaliya, markan Laasacaanood ayaa xureysatay, iyada oo durbaba caalamka iyo dadka arrimaha Soomaaliya daneeya ay indhahooda arkayaan Laasacaanood iyo gobolkii Sool guud ahaanba horumarka ka socda, taas ooba soo dedejisay in xitaa safiirada safaaradahaas ka socday ay kusimayaal soo diri waayeen oo yidhaahdeen bal aynu annaga gaarno, oo taas oo ay keentay in ay isla durbaba gaaraan. Sida hadda aynu xogta ku helayno, madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo doonayay diyaarsaday xitaa diyaarad qaas ah in Laascaanood si degdeg u gaaro, waxaa soo farageliyey ra-iisul wasaare Abiy iyo xukuumadda dhexe ee Etoobiya, iyaga oo si cad ugu sheegay inuu Laasacaanood tegi karay, taas oo loo arko Etoobiya inay ka gaabsanayso arrimaha Soomaaliya iyo midnimadeeda in la taageero. Sidoo kalena Etoobiya ayaa ka caraysan qaabkii dowladda Soomaaliya ay ula dhaqantay Imaaraadka Carabta, tani oo u muuqato in ay dhanka kale Israa'iil ay la jirto Etoobiya, waxayna Etoobiya markan muujinaysaa in ay ka xun tahay horumarka iyo midnimada Soomaaliya iyo waxa Laasacaanood ka socda. Mustafa Cagjarne dhaqankii dowlad deegaanku ay soo baxeen, balse isagii oo la filayay inuu yimaado Laasacaanood, gebi ahaanba isaga oo isku duburitay safarkiisa waxaa ka celisay dowladda dhexe Etoobiya, taas oo isagana tusaysa inuu gumaysi dadban ku jiro iyo in uusan xur u ahaynin inuu aragtidiisa iyo waxa deegaankiisa u wanaagsan uusan soo bandhigi karin, haddiiba goob uu safar u ahaa arrimo siyaasadeed darteed ay dowladdii dhexe Etoobiya ay u faragelinayso ama ay uga celinayso. Haddaba waynu arki doonaa. Laasacaanood xaalkeedu waa uu degan yahay, cashir ayaana loo dhigay ciidankii Somaliland ee isku dayga ahay. Haddaba daabade, 1500 oo askari oo lasoo bandhigay oo ay Somaliland ay xaragga u jartay tababarkooda, Laasacaanood ma lagu qaban karaa? Qaybta hoose.